Dabadanta gaarka ah ayaan eegi doonaa ee dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha uu halkaasi ka sheegay. Iyo dhinaca kale, wafdi ka socda ama reer Somaliland oo markaasi dhinaca Somalilandta kale ka socda ayaa gaari doona magaalada Laascaanood, sida markaasi ay xogaha tilmaamayaan ama uu sheegay markaasi mid ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland. Waxaan soo qaadan doonaa markaasi ragga doonaya inay tagaan magaalada Laascaanood iyo qaabkay ku tegayaan iyo guud ahaanba sababta ay u tegayaan, oo ay tilmaameen arrinka maxaabiista markaasi hadda la gelayo. Haddaba hawshan yaa wada ayaa la isweydiinayaa, maxayse guud ahaanba xaggeese wax marayaan? Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa madaxweyne Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu qaabilay ama uu soo dhaweeyey qunsul ay dowladda Etoobiya usoo magacowday magaalada Garowe, taasi oo markaasi la tilmaamay inay tahay qorshe cusub oo ay Etoobiya, Somaliland iyo maamulka Puntland xilligan Siciid Deni ay isla wadaan. Siciid Denina waxaa loo saadaalinayaa inuu markaasi noqon karayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya marka la gaadho sanadka soo socda. Haddaba howlo badan ayaa halkaasi guud ahaanba ku qasan. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeya arrimahaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka koonfurta Soomaaliya oo ay sheegayaan in guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weli inuu kari laayahay arrinka la xiriira inuu dhammeeyo khilaafyada raagay ee xilliga markaasi ka jira gudaha Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud la filayay inuu gaadho magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, Axmedoona halkaasi uu kula kulmo. Haddana arrimo kale ayaa soo baxay oo guud ahaanba arrinkaasi sii fogeeyey ama sii adkeeyey xaaladda. Maxay yihiin howlahaasi ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaa dowladda Ingiriisku ay saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqday inay soo qabatay ninkii Itoobiyaanka ahaa ee dembiyada waaweyn ka galay gudaha dalkaasi Ingiriiska, kadibna sida khaldan lagu sii daayey. Gacanta ayaa lagu soo dhigay saacadihii lasoo dhaafay, sida ay shaaciyeen booliska dalka markaasi Ingiriiska. Kooxaha markaasi PKK ee ka dagaalamayay Kurdiyiinta ay ka dagaalamayay gudaha wadanka Turkigana waxay sheegeen ciidamadooda ay kala baxeen gudaha wadankaasi Turkiga.